Maqalkuna ma kordho.
Wargeelow, iska warrama. Golihii geelaan joognaaye, caanahan soo doonana, dhargiina waa kuwaana. Haye, iska warrama, maxaa haysaan?
Waa lingixiidii ahaanta, waa lingixi ahaanti, waa la lingaxaya, waa la adkaynaya haddaba jam. Xadhiggii bay dee ku helaysaa, xadhiggii.
Waa la helayaa maa laleeyahay?
Helaygii weeye, helaygii.
Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada nolosha miyiga iyo maxay tahay shaqo dhammaystiran saaka subaxa hore, hadday tahay geelii, arigii, quraacdii, wixii oo dhanba. Kusoo dhawaada muuqaalkana dhammaysta. Sidaa ujeedaan, quraacdii baa halkaa ka muuqataa, canjeeladii la dubayo, weelkii la xalayo ama la dhaqayo. Subaxa hore waxay jadwalku ku bilowdaa waa ciirta. Subax hore laga bilaabo shaqada in haanta lagu shubaa soo aragteen, iyo weliba lixooxda ama canjeelada sidaa u taqaanin la dubayo. Guri walba, baadiye kasta ku yaala, hawd walba ha ahaada ama dadka Soomaalida guryahooda meel kasta ku yaala, canjeelada ayaa laga dubanayaa. Markaa quraacdii ayuu jadwalku ku bilowday. Waxaa ku xigi doona geelii oo la lisayo, golihii geela, arigii, ciirtii, ilaa maa dee shaqada ay kasoo dhammaanayso. Muuqaalka dhammaysta.
Saaka maxaa ku dardaray? Ima ooyeysaa? Yaa ilaa xalay waxaan ka
Geela miyaa la ilaaliyaa habeenkii? Maxaa laga ilaalinayaa? Waraabaha. Haye, waa la hor seexanayaa. Markaa waraabuhu marka geela aad ka waardiyanayso, asaga adiga ma isku cunayn? Ah, dadka ma cuno. Miyuu soo dhacaa geela?
Wuu soo dhacaa kaymaha markuu ku dhaxaabo cunaa. Kaari ariyaasha xaggee uga arag?
Haye, iska waran, iska warniyo, iska waran, fiicanta. Haye, ma geela la joogta? Geela ilaalinaysa? Geela miyaa wax ka lisaysaa? Ma geela wax ka lisaysaa? Ii sheeg de, ii sheekay. Haye, geela wax ka lisayaa dheh. Geela miyaa wax ka lisaysaa? Ushaan sidata maxaa ku falaysaa? Geela miyaa nirgaa kaga celinaysaa? Oo geelu ilmaha yar miyuuna cunin? Ilmaha yar ma cuno miya? Haye, caano geel may siinaysaa maanta? Caano waa nidii mide, caano may siinaysaan? Ya, caanaan ka doonaya, caana siiya. Joogee ka cabaa? Haye, iyaga dhan baan doonaya inaan cabo. Ma cabaa? Waxba ma reebayo, iska cabaa. Haye, geela madaa raacaya? Aduu maqasha miyaa raacdaa? Maqasha geela?
Arnaga celi dee ariga, caan ka soo wareeg. Xaggaa ka celi haddaba, anigoo iska celin karaa. Xaggaa ka taagnow.
Waran hay, iska waran, ma ku wareystaa? Baal ka waran geela, ka waran. Magacaaga noo sheeg bal. Reer magaalka maxaa leedahay? Mid iga saarsaa xerada.
Magaalada way kaa saaraysaa malaa.
Malaha xerada doonaysa inay iga saarto, reer magaalnima iga urinaysaa. Naahayo, hadal oo reer magaalkii wax u sheeg. Qaalin baa tahay inane. Oo qaalimihii oo dhan baa igu soo xaadireen, maxay doonayaan? Qaalimihii oo dhan. Ma telefoonka isticmaal rabaan? Waan ka shakiya. Magaciinka yar? Maxamed. Maxamed, caanaha waxa iga sii daa. Wal soo cab, soo cab, soo cab oo ii soo reeb. Isku daadin. May, may, cab, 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 been weeye, caano ma doonaya. Wallahi deeqsi weeye, maasha Allah. Hasha maxaa loo xirayaa?
Hal dambar dambeed weli lagu xidhay maar.
Maxaa la yidhaha xarigga lagu xidhaya?
Dambar dambeed.
Dambar dambeed maxaa loogu xiraa marka ujeedka?
Way kulaadaysaa.
Haa, marka waa Markay dhib badan tahay magac ma leeda?
Hilibka dhiilkii kaa laadaysaa. Raan oo kale ama urur oo kale.
Baa la yidhaha.
Ah.
Maasha Allah. Midka ogolna hebed miya?
Degan baa la yidhaha taka u ogola.
Tan ku ogolna deged baa la yidhaha.
Ah.
Kanna maxaa la yidhaha midda dhibka badan oo sidan kale loo xiro?
Layli.
Layli waa hal dhib badan.
Ah. Marka doog iyo geelu caanaha badan iyo kale ahayd inaad noo timaadaan.
Doogga on ka dib dhacno.
Ma gugi dhowda kale adaa noo iman lahayd.
Geel hadda ma gugi dhaweed buu dhalaa?
Ma gugi dhowdooda caanaha.
Caanow lahaa gugi dhaweed.
Ah.
Gugiina meel kalean joogay, maantana adinkaan la joogaa. Geela loo shidaa maxaa looga ilaalinayaa? Qaadi karaysaa? Maasha Allah. Haruubkii lagu lisi jiray kan baa bedelay haruubkii iyo dhiishii lagu maali jiray.
Mid kale oo baan hayaa, mid kale oo Mid kale oo la shaqla baan hayaa oo qabaa baan hayaa.
Laakiin koobkaa lagu kalsoon yahay jeegan.
Haa.
Maasha Allah. Asxaabta, halkan waxaa lagu gurayaa digadii ariga ama saaladii ama xeradii ariga oo markaa laga xaarayo digadii, waayo ariga marka xerada lagu xareynayo waa laga guraa digadiisa. Xeradiina waa taa sidaa loo soo nadiifiyey. Waa shaqo kamid a shaqooyinka subaxii la qabto.
Yobaalayomeedhe.
Awr baraaq dhacaan doonay awgiiba la cadaabye hobaalayo heedhe, hobaalayo heedhe. Mafayoobido ogiyo fara kuguma yaalaani mafurtaa laga dhuugay. Ciyaalkii waa furta ka shushubtay wel. Mafayoobido ogiye fara kuguma yaalaane mafurtaa laga dhuugay hobaalayo heedhe. Laba qaalin kugu buubtay, laba qaar lagu kala jar hobaalayo heedhe, hobaalayo heedhe. Nayaan ku baalidiine baranbaraadu kugu xayaane han yahay baxo buuxi hobaalayo heedhe, hobaalayo heedhe. Waa gorofan xooleeyey guri baan ka soo qaaday, gacalkayna ima siinin, gacantayda kuma tolanin hoba oo heedhe. Gorofan xooleeyey guri baan ka soo qaaday, ayaan ku baalidiina baranbaraadu kugu xayaane hobaalayo heedhe, han yahay baxo buuxi hobaalayo heedhe, hobaalayo heedhe, hobaalayo heedhe. Hantubayadoo doora, hantubayadoo doora oo door islaameeda oo doobi lalinaysa hobaalayo heedhe, hobaalayo heedhe. Hantubayadoo doora oo door islaameeda oo doobi lalinaysa ayuu doob jilbaa saaray hobaalayo heedhe. Dabadeed u doodiiday, dabadeedna laga quusay.
Marka sidaa la leeyahay maxaa la yidhaha?
Walhis baa la yidhaha, walhis.
Subagaa la isku keenaya.
Marka ay la lulayana way soo dhalinaysaa.
Markaana waa la isku keenayaa.
Iminkana waa la isu keenaya wixii ay baxday.
Xurubkiina waa laga daayo, hadda lama xurbinayo. Asxaabta qaaliga, sida soo aragteen shaqadii subaxa hore, geelii, arigii la maaliyey, geelii la maaliyey, maxay tahay, xeradii la nadiifinayay, quraacdii la sameynayay. Waa jadwalka subax kasta reer miyiga u degsan ee shaqooyinkooda ay ku kala socdaan, sida reer magaalkuba shaqooyinkooda ay meel kaga bilaabato. Ugu dambeyn waxaan la joognaa ciirtii. Ciirta waxaa la bixiyaa xilliga duhurka ay tahay. Waa shaqada ugu dambeysa gelinka hore sidaa ku dhammaata. Marka ciirtiina waata hadda la bixinayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa gobolada abaartu ka jirta een roobka helin in Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo roob kheyr qaba. Ilaahay roobka naxariistiisa Ilaahay lagama quusto. Markaa waan rajeyneynaa in Ilaahay ayagana roob u keeno. Ciirtiina waata halkaa lagu soo bixinaya, maasha Allah, ujeedaan. Intaa kadib reerka markaan tagnay, reemiyiga maxaa lagu yaqaanaa? Gacan furan. Qada ayaa naloo sameeyey. Ragga halkaa fadhiya saddex ka mida, saddexda weliba dhanka bidix xigta, waa ragga anaga nala socday. Neef baa naloo qalay, maasha Allah. Halkaa ayay raggii ku qadeynayeen, iyagana aan ugu imid. Waa wax maasha Allah reemiga aada ugu ammaanan yihiin in dadku markay u tagaan ay markaa xitaa haddii ari yar ama xoolo yar ay haystaan, intaa yar ay markaa u qalayaan, inta xerada u dhexgalaan, weliba midka ugu fiican ay u qalayaan. Marka jawigeenu sidaas uu qurux badnaa. Inagu kaamirada iyo cunida ayaan qaabilsanin, reemiyiguna shaqadooda iyagaa haystay. Kheyr badan baa idiin rajeynaya. Muuqaalkana like-ta hala saaro. Aniga subscribe idima dhaho, laakiin like-ta iska saara markaad muuqaalka dhamaysato. Dabcan waad hilmaantaan. Tan iyo intaan mawduuca dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulan dambo kheyr leh.